In Maraykanka iyo Israa'iil iyagoo wada socdaa ay Iiraan duqeeyaan oo wadahadalna uu weli socday oo xitaa rajo badan laga qabay in dagaalka laga baaqsado, maxaa sababay dagaalka uu soo dedejiyey?
Waxa ku qasbay waa horta dowladda Israa'iil. Bal arrimaha la sheegay waxaa ka mid ah feelashii hadda ugu dambeeyay ee Epstein soo bandhigidooda in ay siyaasad ka dambeysay oo Trump qaab ka mid ah blackmailing ah loogu sameynayay, ayadoo waxyaalo badan laga jarjaray, magaciisa soo saaray.
Dowladda Maraykankana sidaan ognahay markay dagaal tegayso laba shuruudood bay dagaalka ku gashaa. Kow, in dagaalku dagaal sharciga adduunka waafaqsan uu yahay oo ay Qaramada Midoobay qaraar ka soo saaraan, iyo labo, in maxaan idhahdaa Congressku uu ogolaado oo approve garay dagaalka.
Congress.
Labadiiba lama hayo. Cawaaqibta ka dhalan karta Maraykanka gudihiisa siyaasad ahaan maxay tahay?
Horta cawaaqib badan kama dhalanayso haddii si loo fiiriyo, laakiin hal mar way ka dhalan kartaa haddii dagaalka Iiraan oo daba dheeraado, khasaare uu yeesho. Shaki kuma jiro Republicans way ku daayeen.
Iiraan waxaan sida siyaasaddeeda ka muuqatay tobanayadii sane ugu dambeysay inay soo bislaanayso. Mar walba dee waddan diblomaasiyaddiisu ay gaamurtay oo ilbaxnimooyinka adduunyada ugu horreeyey kasoo jeeday ahaayeen, in iyagoo dagaal Israa'iil iyo Maraykanka kula jira oo weerar noocaas oo abaabulan oo aan sharci ahayn lagu soo qaadayo, ay haddana wadamo kale oo Khaliija oo Khaliijka ah oo daris la ah ay weeraraan oo cadowga ku barbadsadaan, maxaa ku qaaday?
Iiraan hadday u dhammaatay qaxootigay ka baqaayeen Yurub, ayagana albaabadooda taagan yihiin. Waa disaster. Waxay intaa ka baqaayeen ay xataa Trump ay u barbaryayeen, dhaayeen war walaal naga daa, war Suuriya nagu soo fatahday, waad ogtihiin, haddana Iiraan ma yani kada.
Bakistan iyo Afghanistan laftooda labadooda dagaal baa yaa dhex maray hadda socda. Labada dagaal ma xiriiraan oo si Iiraan ama Bakistan ama Afghanistan looga soo gurman in labadoodii qorta la isu sii geliyey?
Waxaa laga yaabi karaa maadaama Iiraan in la weerar la qorsheeyey, Bakistaanna laga yaabi karo awood muslim ay tahay, dhinacan kale Nuclearna haysato, dhinacan kalena Taalibaan ay dhahayeen macnaha xoogaas in laisku mashquuliyey.
Nuclearna haysato.
100% way og tahay si haddii loo fiiriyo.
Aad.
Waana hadda ayagaa isku mashquulsanoo mayaa meel aadi kara.
Okay, marka Soomaaliya, maadaama aan Soomaali nahay, sideeba dagaalkaas inoo saameyn karaa dhaqaale ahaan iyo amni ahaan iyo siyaasad ahaanba?
Ma dhahayo saameyn weyn hadda oo loo jeeda inay yeelanayso, laakiin for the long term haddii la fiiriyo way nagu yeelanaysaa 100%, ha.
Arrin maxaan idhahdaa aad saxaafadda ugu jirtay dhowrkii saac ee lasoo dhaafay oo ah in Khumeyni dhintay, iyadoo xaqiijinteeda iyo waxaad ka oran karto.
Hadda muddo laga joogo 3 saac ayaa waxaa wararkay usoo baxay maxaa kaa galay shakiyaa marka jiro aniga galay. Maxaa waxaan dhageystay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Ciraaqji. Marka su-aasha la weydiiyey wuxuu taagan yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Cartalk. Maanta way taariikhdu tahay 28-ka bisha labaad 2026-ka. Maraykanka iyo Israa'iil oo wada jira ayaa weerar cirka ah ku qaaday dowladda Iiraan, iyadoo uu wada hadal u socday Iiraan iyo Maraykanka. Haddaba si aanu amuuraha iyo waxa meesha ka dhacay aan wax uga ogaano, Iiraan oo iyada laftirkeedu si aargoosi ah wadamo badan oo Khaliijka weerar ugu qaaday, si aan arrimaha wax uga ogaano, waxaa ila fadhiya macalin Soomaaliyeed, daaci Soomaaliyeed, khabiir saxaafadeed, Maxamed Ibraahim Dulmidiid oo ah daadihiyaha Dulmidiid Channel iyo dulmidiid.com oo uu arday badan oo 60,000 gaaraysa uu wax ku baro. Doctor Maxamed, soo dhawow.
Waa dhowahay, maasha Allah. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillahi sal ly slam. Xaqiiqatan arrinta aad sheegtay inaan maanta gorfeyno aan u fadhinaa. Marka Cartalk waan ku dhowahay, waad mahadsantihiin, maasha Allah.
Aad baad Mahadsantay. In Maraykanka iyo Israa'iil iyagoo wada socdaa ay Iiraan duqeeyaan oo wada hadalna uu weli socday oo xitaa rajo badan laga qabay in dagaalka laga baaqsado, maxaa sababay dagaalka uu soo dedejiyey?
Dagaalka asal ahaan horta Iiraan macnaha in la weeraro fikraddaasi Netanyahu wuxuu waday sanado hadda aan ahayn, macnaha waxay ahayd dreamkiisa. Trump haddeertaan weliba wixii ololaha uu kusoo galay ayadoo ay ahayd inuunan dagaal dambe Maraykanka uunan gelaynin, weliba asaga dowladdiisa aynan gelayn, waxa ku qasbay waa horta dowladda Israa'iil. Bal Arrimaha la sheegay waxaa ka mid ah feelashii hadda ugu dambeeyay ee Epstein soo bandhigidooda in ay siyaasad ka dambeysay oo Trump qaab ka mid ah blackmailing ah loogu sameynayay, ayadoo waxyaalo badan laga jarjaray, magaciisa soo saaray, wax badan la reebay si dagaalkan uu u galo culeysna loo saaro.
Loo saaro.
Marka arrinta ma aynan ahayn yani wax iska dhacay, waa qasab la qasbay. Donald Trump hadalladiisa dambe marka la fiiriyana waxaad dareemaysaa inuu in badan ku celcelinaya yani wadahadalkan doorbidaynaa, laakiin wax baa dhici karaya, wax baa dhici karaya. Beenamaa Netanyahu uu taagnaa, waa la weerarayaa, waan weeraraynaa. Hadda ugu dambeyn markii hadda uu tagayay Netanyahu Washington uu tagayay, qaabka uu u hadlay waxay ahayd 100% arrintaasi way dhacday, weerarka uu dhacay.
Marka soo bandhigiddii faylashii Epstein waxay u eg tahay inay rakaato ahaayeen, sida hadalkaaga hadda ku jirtay, inay ahayd rakaato lagu rakaateynayay Trump, maadaama sidaad sheegtay meelo badanna lasoo qariyey oo cadaadis ku noqonayay haddii aanad sida aan rabno aanad yeelin, Wixii hadhsanaa oonu qarinay baanu soo daynayna.
alaabta aan soo saarayna. Aad iyo aad.
Waxaa xusid mudan faylashaasi culaysyada iyo dhibaatada ay adduunyada ka sababeen boqorka Ingiriiska walaalkii oo faylasha ku magaciisa uu kasoo muuqday baa la xiray.
Andrew. Aad iyo aad.
Marka meesha boqor walaalkii laga xidhayo, waan haddana ognahay Maraykanka maadaama waddan aad dimuqraadi ah uu yahay siday sheegtaan, fadeexooyinka noocanina ay adag tahay in laga nabad galo, in la hakiyo, magaciisiina inna la sheego, wax badanna la qariyo, waxay daliil u tahay in arrintaas ay
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Weliba ku darso Andrew, Prince Andrew, yani waxyaalaha laga soo bandhigay marka la fiiriyo iyo Trump inta laga hayo oo laga soo bandhigay, Trump baa aad u badan. Andrew marka la fiiriyo yani wax aad u kooban weeyaan xataa inta lasoo bandhigay. Laakiin Trump haddii la dhaho waa lasoo bandhigayaa, waxaa lagu leeyahay asaga iyo Clinton waa dadka ugu badan ee fadeexada ugu badan laga haayo ee dadka hadda nool ka midka ah. Cid soo socota lama oga ee siyaasiyiin imaan doona ilan moogta Epstein feelkaasi marka la fiiriyo xataa waxay diyaarsadeen ilmihii boqoraday sii diyaariyeen oo ay feelkii sii gashteen, fadeexaad ka qabteen. Marka Trump yacni waa si cajiib ah ayaa loo qabtay rakaato.
Okay, marka waanu garanay Trump waxaa dagaal ka geliyey Maraykanka. Dowladda Maraykankana sidaan ognahay markay dagaal tegayso laba shuruudood bay dagaalka ku gashaa. Kow, in dagaalku dagaal sharciga adduunka waafaqsan uu yahay oo ay Qaramada Midoobay qaraar ka soo saaraan, iyo labo, in maxaan idhahdaa Congressku uu ogolaado oo approve garay dagaalka.
Congress.
Labadiiba lama hayo. Cawaaqibta ka dhalan karta Maraykanka gudihiisa siyaasad ahaan maxay tahay?
Horta cawaaqib badan kama dhalanayso haddii si loo fiiriyo, laakiin hal mar way ka dhalan kartaa haddii dagaalka Iiraan oo daba dheeraado, khasaare uu yeesho. Shaki kuma jiro Republicans way ku daayeen, inkastoo mar walba ayaga aynan sanadka soo socda laba badan aynan soo bixin, rajo badan aysan lahayn, laakiin haddana waxay ku yeelanaysaa long term effect ay siyaasadooda ku yeelan doontaa.
badan lahayn, Saameyn daba dheeraatay.
Saameyn daba dheeraata ayay ku yeelan doontaa. Laakiin sida hadda ay wax u eg yihiin ee noo muuqata, Iiraan qaabka loo weeraray, hogaamiyaasha la beegsaday, sida ay Maraykanka iyo Israa'iil u rabaan inay boobsiiyaan, oo xataa god la rabay in lagu rido Iiraana lagu riday, oo ah Khaliijka in macnaha la isu qoorta la isu geliyo, tiina way dhacday. Marka hadday sidan ku socdaan, macnaheedu waxa weeyaan khasaaraha ugu yaraa gaari doona Maraykanka, macnaha mise khasaare maba gaaraa iska dhe taasoo kale, yacnihi Iiraana lasoo afjaraya. Haddii Iiraan lasoo afjaro, marka Congresska wuu ka badbaadayaa Maraykan ee ii sheegay Trump way ka badbaadayaan, t UN kana mar walba ayaga UN ka awalba miciye ma lahayn. Taas ugu daran.
Arrin aad muhiim ah oo su-aalaha dambe iigu jirtay oo aad soo hormarisay baa jirta oo ah in Iiraan si argoosi ah ay wadamadii Khaliijka iyaduna wuxuu gantaallo ugu tuurtay. Iiraan waxaan sida siyaasadeeda ka muuqatay tobanayadii sane ugu dambeysay inay soo bislaanayso. Mar walba dee wadan diblomaasiyadiisu ay gaamurtay oo ilbaxnimooyinka adduunyada ugu horreeyey kasoo jeeday ahaayeen, in iyagoo dagaal Israa'iil iyo Maraykanka kula jira oo weerar noocaas oo abaabulan oo aan sharci ahayn lagu soo qaadayo, ay haddana wadamo kale oo Khaliija oo Khaliijka ah oo daris la ah ay weeraraan oo cadowga ku barbadsadaan, maxaa ku qaaday?
Haddaad xasuusato waagii Iiraan 12-ka maalmood dagaalka uu ku socday, waxaa soo afjaray hal weerar ay qaaday oo ay ku qaaday saldhiggii Maraykanka uu Qatar ku lahaa. Habeenkaasa ugu dambeeyey dagaalkii Iiraan lagu qaaday. Marka horta mentality wuu jiri karaya ama caqliyad dhahaysa haddii aad Khaliijka weerartaan, Maraykanka automatically wuu joojin doonaa, wayna u badan tahay.
Maxaa yeelay dhaqaalihii adduunka meeshuu yaallaa, gaar ahaan Dubay ayuu yaallaa, Imaaraadku yaallaa. Marka weerarka Khaliijka sidaa u badan ay Iiraan ku samaynayso, mid horta wuxuu noqonayaa in pressureka lagaga yareeyo, maxaa yeelay Carab maalkoodoo dhan Maraykanka qeyba ka taalo oo yani Yurub ay yaalaan, oo marka leverage badan ama gacan sareyn badan ay ku leeyihiin Maraykanka. Marka ay noqoto warniyo naga jooji Iiraan, waa ujeeda xaaladda inagu haysa saas oo kale. Marka gorgortan dhow dagaalka in laga joojiyo way ka rabtaa, number one. Midda kale waxay tahay, yani Maraykanka maadaama aanan gaari karin carigiisa, sida uu yiri Ciraaqji, maxaa saldhigyadiisa halkan ku yaalla legitimate targets ay noo yihiin.
Halkan ku
Marka taa ahaan, marka Maraykankana weeraray, ayagana waa weerarayna, taa ahaan waa la dhihi karaa, wayna tahay asal ahaan. Marka labadaba isma diidayaan.
Aad. Arrin kale waxaa jirta, Sacuudigu sida hadalladoodana ka muuqatay, diblomaasi ahaan siday u dhaqmayeenna laga dheehan karay, raalli kamay ahayn in Iiraan la weeraro, oo baryahan oo dhanba iyaga dagaalka inaan la qaadin ka shaqaynayay. Maxamed bin Salmaanna mar baabay hadalkiisa ka mid ahayd, "Iiraan dhulkayga lagama weerari doono." Isagoo sidaa Sacuudigu isku celinaya oo Iiraan xitaa badbaadadeeda ka shaqaynayay inaan weerar lagu qaadin, in isagii uu kusoo daro Imaaraadka iyo Kuwait, maxay ku dhacday Iiraan kusoo darto?
Horta waxaan xusuusanahay hadal Netanyahu uu dhahay oo ah "behind closed doors", albaabada xiran gadaashooda, madaxda Carabta waxyaala aynan dadka u sheegin, saxaafadan u sheegin, anaa noo sheegan uu dhahay macnaha. Marka horta waa laga yaabaa albaabadaas gadaashooda in Maxamed bin Salmaan iyo yani dowladahaasi si kale wax looga dhamaystay ama la isticmaalay, way dhici karaysaa. Laakiin Iiraan in ay weerarto qoladan, ay qoladanna ay sidaa u kacaan, xataa haddii si loo fiiriyo bayaankii ay Iiraan soo saartay, Sacuudi kuma jirin waddamaday weerartay. Qadaraa ku jirtay, Baxreynaa ku jirtay, Imaaraadka iyo Kuwait. Intaas saldhig oo Maraykanka uu leeyahay ayaan weeranay dheheen. Marka Sacuudiga way ka reebeen. Meeshaasi labay noqonaysaa un Sacuudiga inay uga reebeen maadaama dowlad weyn uu yahay, ixtiraam inaynan ugu soo darin, ama ma ahan miya in loo gacan dhaafayo oo Israa'iil farsamo ay samaysay, si kale wax loogu dhuftay, ayadoo looga dhigaayo Sacuudiga inuu u arko waa la isku kiindiray Iiraan.
Wax kale si kale wax loogu In Iiraan soo
Jaana waxaaba dhacayba arrin weyn oo ah in Sacuudigii Maxamed bin Salmaan uu la xiriiray Maxamed bin Zaayid oo ay isku ahaayeen dab iyo bansiin. Asagaa wacay, wuxuu ashuur gareeyey oo u sheegay oo ku dhahay: "Garabkiinaan nahay, wixii idin gaaraana gaaray, hal meelaan kasoo wada jeesanaynaa, arrintaana uma kala harayno." Jaa Sacuudiga wuxuu hadda bilaabay oo wadaa yacnihi inuu uruuriyo Khaliijka madaxdoodii iyo dowladahoodii iyo hantidoodii iyo ciidamadoodii iyo wixii la midka ah.
Isku aadiyo oo si Iiraan looga hortago.
isku aadiyo, Si Iiraan looga hortago, haa.
Arrin kale oo waxaa jirta iyaduna, Iiraan maadaama ay xuduud la leedahay Bakistan iyo Afghanistan laftooda, labadooda dagaal baa yaa dhex maray hadda socda. Labada dagaal ma xiriiraan oo si Iiraan ama Bakistan ama Afghanistan looga soo gurman in labadoodii qorta la isu sii geliyey?
Horta arrinta Bakistan iyo Afghanistan horta waxay leedahay qosol ay leedahay. Maxaa yeelay dagaalkooda horta mana dhammaado mana bilowdo, waa iska socdaa. Maxaa yeelay Talibaanta Bakistan yani cadowga ku ah ee mar walba dowladda Bakistan rabta inay adiga dumiso ama gudaha Bakistan weerarada ka geysata, waxay saldhigyo ku leedahay gudaha Afghanistan. Talibaantan ma xukunto. Marka Talibaan waxaa inta ugu jira naftirkeeda qolooyin ibtila ah.
Oo Bakistaanna ka socda, iyagana ku dhex nool.
Iyagana ku dhex nool oo ku dhex jira. Dagaalkan hadda kowdii marka aad fiiriso qaabka Talibaantan ay u gashay ama Afghanistan ay u gashay, maba aynan rabinba. Qoladana Bakistan wax kusoo samaysay, Bakistan way soo baxday, saldhigyadooda weerartay. Wasiirkii maxaan ku dhahay, afhayeenka wasiirka macnaha warfaafinta ee Dabiixullah Mujaahid intuu soo boodow yidhi: "Annaga in la soo weeraro aan iska aamusna ma dhacayso." Waatay weerar aan caadi ahayn ku qaadeen saldhigyadii xuduudda ku teedsanaa oo ay ilaa ay 15 saldhig taqriiban ay qabsadeen, inkastoo markiiba laga soo saaray. Bakistan ay weerartay, ay dhaheen yacnihii Khawaaja, wasiirka difaaca ee Bakistan, uu yidhi macnaha wuxuu noqonayaa dagaalkan dagaal furfuran, macnaha furan oo aanan joogsi lahayn.
Aad iyo aad.
Ugu dambeyn Taalibaan waxay tidhi: "Wadahadal aan doonaynaa Afghanistan." Yani marka siyaasad haddii la fiiriyo, waxay u eg tahay weerarka maadaama la qorsheeyay, ilan ogow dowladahan reer galbeedka waxay iskama sameeyaan ilaa ay sameeyaan inay baaraan, xataa ay u sameeyaan waxyaalahaasi waxay ka hor imaan kara, ay positive iyo negative intay fiiriyaan, mid walba ay wax u saaraan.
Cudurdaarkiisa hore loogu sii diyaariyo.
Cudurdaarkiisa loo sii sameeyo. Jaa waxaa laga yaabi karaa maadaama Iiraan in la weerar la qorsheeyey, Bakistaanna laga yaabi karo awood muslim ay tahay, dhinacan kale Nuclear haysato, dhinacan kalena Taalibaan ay dhahayeen macnaha xoogaas in laisku mashquuliyey.
haysato.
100% way og tahay si haddii loo fiiriyo. Waana hadda ayagaa isku mashquulsanoo mayaa meel aadi kara.
Marka waa cajiib yani dabcan.
Khasaaraha Khaliijka, wadamada Khaliijka ka gaaray dagaalkan iyo duqeynta ay Iiraan u geysatay, haddii ay Imaaraadka noqon lahayd ama Kuwait ama maxaan dhahdaa Sacuudigii, Baxrayn, intee buu leegyahay, maadaama saxaafad ahaan aad maanta aada uga warramaysay?
Horta hal maalin ayuu horta marayaa. Dhaqaalaha Imaaraadka keligood ay qaban jireen maalintii billions ayaa la tilmaamaa marka la fiiriyo, la isku dardaro. Ma ahan dowlad ahaan Imaaraadka, yani dhaqaalaha waddankaasi soo gala ee ay shirkadaha ajnabiga ah iyo kuwooda ay isdhaafsadaan. Maanta ma aynan dhicin wax dhaqaale oo macnaha sii socdo, soo socdo.
Transaction ma dhicin.
Transaction ma dhicin. Bal marka aad fiiriso Nasdaq iyo ilan areadaas laga xukumaayo yani in New York, maxaan ku dhahay, Stock Exchange iyo London Stock Exchange, marka aad fiiriso kulli hoos bay aadeen, wada red, kulligooda red ay ahaayeen, gaduud ay ahaayeen.
Aad iyo aad. Hoos bay
Taa maxay ku tusaysaa? Khasaaro waxaa la galay maanta billions ah. Kusii darso, Imaaraad un keli ma ah, Sacuudigii, Baxrayn, Kuwait, almuhim ajwaadaasi ama macnaha hawadoodoo dhan diyaaradii istaagay, ganacsiyadii kale ee maxaan ku dhahay dekadihii istaagay. Waaba tan hadda la weeraray dekadii ugu weyneeda Imaaraadka, caawa la weeraray, elbooradiyaa la weeraray oo elboorka Baxrayn weliba si aan caadi ahayn bayska oo Maraykanka elboorka qaybtiisa ku lahaa waa la baabi'iyey. Ku darso Imaaraadka waxaa laga warinayaa in drones ay weerartay elboorkooda sidaas oo kale. Yacni khasaare dhaqaale waxaa dhacay ilaa haddeertaan number lama sheegin, laakiin waxaa 100% cad in uunan ka yareen billions yani.
Marinkii u dhexeeyey Iiraan iyo Khaliijka.
Guud ahaan yani. Hormus ha.
Ha, Hormus. Xaaladiisu waa sidee ganacsi ahaan iyo marin ahaan, maadaama shidaalka iyo badeecooyinka iyo waxaasoo idil ay mari jireen?
Horta xaaladiisa waa
Xagga dambe wuu ka xiran yahay, afkun buu ka furan yahay.
Afka xataa kama furna.
Afka waa la xiray.
Wuxuuna aga furneen Iiraan markay xirtay sawaariikhdeedana dhinac walba ku jeedaa. Marka 100% marinkaasi uu xiran yahay. Bal waxaa dhacay intaynan xirin ka hor Iiraan digniin waxay bixisay maraakiibtii areada maraysay. Mid walba meesha uu joogay ayuu joogsaday, xataa ma uunan sii dhaqaaqin. Maxaa yeelay weerarkii keliis uu ahaa, ayadan way diyaarsaneed. Mar alle markuu sidaa u dhacay hore dhab ka siisay.
Marka intii ku jirtay meesha ku xabisan
Inta ku jirta meeshay ku xabisan tahay, ku xayran tahay. Wax bixi kara ma lahan, wax dhaqaaqi kara ma lahan. Yani waxaan ku garanaysaa inaan wax dhaqaaqi karin, dekadihii ayaa wada xiran oo Khaliijka oo dhan dekadoodu bay xiran yihiin. Marka ereyadaasi waa zam indhaha isku haysaa. Adiga waxaan dhihi karnaa dhaqaalaha amaba trillion gaari karaaya marka si loo fiiriyo.
Aad.
Ha, ma dhihi karno billions keli xataa ma dhihi karno, maxaa yeelay maalintii inta dhaqaale ee ereyadaasi ka dhacay ee hadday noqoto maraakiibta ay xusuusay moogta, yani wax weyn ayaa dhacay maanta marka la fiiriyo ha.
Marka dee oilka iyo badeecooyinkii kale iyo wixii iyo diyaaradihii passengerska caadiga waday iyo waxaasoo dhan laysku daro, sidaad sheegtay, Dubayna maanta waa tii lagu kala cararay.
Hal arrinaa laakiin jirta oo dhaqaale kor u kacay. Shidaalkii waa green, kor u aaday.
U qaaloobay.
Wuu qaaliyoobay.
Dahabka ka waran isaga?
Dahabka awal buu qaaliyo ahaa.
Laakiin wax ma ku darsamay maanta?
Inuu wax ku darsamay ma aanan fiirinin, laakiin dahabka shalay iyo daraad waxaa ku darsantay, shalay iyo daraad maahan, adiga isbuucii lasoo dhaafay almost $500 oo kala ku darsantay, ilaan doolarka hoos u dhacay moogta.
Aad iyo aad.
Marka dahabna wuu sarreeyaa, shidaalkiina maanta cirkaasuu marayaa. Ama laakiin badeecooyinkii kale ee cargoska ahaa iyo wax alla wixii macnaa products yaryaraa iyo duulimaadyadii oo ayaga naftirkooda products maadaama yacnihi tigida la iibsado, service ay yihiin, yacnihi waxaas oo dhan khadkay ka baxeen, nacam.
Okay, marka Soomaaliya, maadaama aan Soomaali nahay, sideeba dagaalkaas inoo saameyn karaa dhaqaale ahaan iyo amni ahaan iyo siyaasad ahaanba?
Horta siyaasad ahaan wuuna saameynaya maadaama Sacuudiga ay arrinta ku jirto.
Ku jiraan.
Haddana dhinaca kale Maraykan uu ku jiro. Waxay u badan tahay horta Sacuudiga iyo Maraykan hal sandaqad inay hadda ku jiraan, saasay u badan tahay, wayna noqonaysaaba sida hadda ay ku socoto marka la fiiriyo. Marka siyaasad ahaan saasuu noo saameynaya 100%, taa shaki yar kuma jiro. Waxaa dhaqaalaha uu noo saameynayaa diyaaradihii inooga imaan jiray eriyooyinkaasi horta way baaqdeen. Maalintiina waad ogtahay intaasoo lacag ka qabsan jirnay.
Maanta lafteeda diyaaradihii xajka iyo cimrada tegayay way baaqday, kuwii kale
Dabcan cumradii ha tagayay way baaqdeen. Waxaa kaloo yani xataa kuwii cumrada maahan, kuwii caadiga u gooshi jiray ee dadka caadiga keeni jiray, sii qaadi jiray, meeshay ka baxeen. Marka dhaqaale ahaan saasay noo saameynaysaa. Ama amni ahaan ma dhahayo saameyn weyn hadda oo loo jeeda inay yeelanayso, laakiin for the long term haddii la fiiriyo way nagu yeelanaysaa 100%, ha.
Arrinta dhaqaale ahaanta, maadaama badeecooyinka Soomaaliya yimaada kuwa China toos uga yimaada mooye intooda badani ay marinkaas soo maraan Soo maraan kow, iyo maadaama shidaalka Soomaaliya 100% waa la soo dejiyaa, meel kale nooguma yimaado, halkaasuuna ka yimaadaa.
iyo areadaas, ah.
Waxaan xusuustaa beri dhexdaas mar waxaan malanaya ha markii Khaliijku buuq uu ka dhici jiray, korontadu way qaalowday. 35 bay ahaan jirtay, 45 baa laga dhigay senti per kilowatt. Marka taana ma u malaynaysaa iyadana in saameyni ka iman doonto?
Taa hadda waaba ujeedaaba, maxaa yeelay shidaalka sooma qaaliyoobin. Annagana Soomaaliya ma aaminsani keydadka nooca ay leeyihiin wadamada kale inaan leenahay. Shirkadaheena ma aqaan inay arrintaa ku fakareen, laakiin haa, saameyn waxay nagu yeelan doontaa maciishadeen oo dhan. Maxaa yeelay shidaalka hadduu qaaliyoobo, korontadii qaaliyoobaysa. Koronto haddii qaaliyoodana, waxaa qaaliyoobaya wax walba korontadaasi loo isticmaali jiray. Nolosheena dhan hadda korontaday ku xiran tahay, telecommunicationkeena korontaday ku xiran tahay, caadiyan macnaha xataa dhaqaalaheenna korontada ku xiran yahay.
Xiran yahay.
Wax kasta oo dhaqaaqa caalamka guud ahaan, gaar ahaan hadda annaga, korontada ku xiran yahay.
Iyo badeecadan la keenayo oo de meesha ay ka imanaysana ay xiran tahay.
Ha ha Ha, taa saameyn culus ayay nagu yeelanaysaa.
Wax walba kor bay u kici doonaan.
Laakiin haddana haddii si loo fiiriyo, marka qaar Soomaaliya waxaa isdhahaysaa caalamka si aan uga go'sannahayo saameyn direct hit ma naguma dhacdo, baynama waddamadaas ay ku dhacayso markiiba, yani saameyn toos ilaa anaga central bankeena ma aqaan, yani moogtahay saa synchronized uma ahan, yani xagga iyo bangiyada kale iyo marka wax badanaan ka dambeyna marka si loo fiiriyo macnaha.
Iiraan maadaama Maraykanka iyo Israa'iil ay weerarka ku qaadeen, sida aad sheegtayna ay yidhaahdeen Maraykanku wuu naga fog yahay, laakiin saldhigyada uu Khaliijka ku leeyahay baa legitimate targets noo noqonaya. Israa'iishii dagaalka ku jirtay laftiyada wax ma soo gaareen?
Zaid. Weliba caawa waxaa dhacay arrin horta run ahaantii aad la yaab u leh. Waxay isticmaashay Iiraan gantaalka Sijiil la dhaho. Waa markii ugu horreysay dagaalkan soo u bilowda ay isticmaalayso. Mana dhicin caadiyan gantaalkaas inay ka dhigto gantaalada ugu horreeya isticmaasho. Caadiyan Iiraan waxaa lagu yaqaanaa marka dagaalka uu dhaco gantaaladeeda oldiga ah, weliba cruise missileska isticmaashaa. Ballistic missiles tama aado, ballistic missileska ku xiga cruise maxaan missileska. Laakiin haddeertaan cruisekiina way ka tagtay, ballistic missilesna Khaliijka u isticmaashay. Israa'iil waxay u isticmaashay hypersonic missile. Macnaheedu waxa weeyaan Sijiil waa hypersonic missile, waa macnaha yacnihi wuxuu ka dheereeyaa maxaan ku dhahay, midkan caadiga ah, ballistic missile wuxuu ka dheereeyaa adiga tobanaan ma ahane, yani muddo, yani adiga cabir ama speed aad u tiro badan, ma xusuusta hadda inta qadarta uu yahay. Almuhim, hadduu hawada gala marka hypersonic missile-ka wax qaban kara ma laha. Raadaar horta ma detect garayn karo oo ma fahmi karo inuu saaruq soo socdo, kow. Labo, diyaarad iska dhaafe, air defense systemska caalamka ay leeyihiin kuwooda ugu dambeeyey ee David's Sling iyo Iron Dome iska dhaaf ayaga iyo Abraham, maxaan ku dhahay, kadaaga waxay leeyihiin iyo dhammaantood ma fahmi karaan, detection kuma samayn karaan ilaa marka ay samaynayaan waa goor uu 3 seconds uu soo dhacay, macnaha 3 seconds, 5 second maximum, yanihi xilligaasna reactionka ay ayaga bixinayaan inay fahmaan yanihi Ka falceliyaan macnaha macquul ma aha.
Ama ay ka falceliyaan. Macquul ma aha.
Waxay qaadataa ilaa ay 10 to 15 second ficilcelinta ugu khatartasan kuwa sameeya. Kanna 5 second maximum Ayaad ku arkaysaa 5 second already wuu ku dhaafay.
yaad ku arkaysaa. Ilaa imsaa ku dhacday marka Israa'iil?
Intaasaan tuurnay ma dhihin Iiraan, Israa'iil ma aynan sheegin. Iiraan yani Israa'iil gudaheeda yani waa horta saxaafad aad ay u kooban tahay, laakiin caawa videoda soo baxayay waxaa lagu arkay xaafado burbursan Israa'iil gudaheeda ah, Tel Aviv zaaid. Yani taqriiban waxaan tiriyey ilaa iyo toddoba apartments oo sidaa u safan oo waaweyn oo dabdamis lagu daminayo, gawaari tiro badan oo Tel Aviv aan ka hadlaynaa. Waxyaalaha kale ay Iiraan sheegtay oo Israa'iil ay ka aamustay waxaa ka mid ah, oo videogiisana la arkayay, macnaha saldhigga sirdoonka Israa'iil ee Mossad ay weerartay.
Iiraan.
Way weerartay, Iiraanaa sheegtay, laakiin videoga Israa'iil laga soo dusiyey wuxuu ku tusayaa saldhig meel adiga laleeyahay uu ku yaalaa oo hit weyn, macnaha jug weyn ay ku dhacayso, holac ka kacaya waa lagu arkaya. Laakiin cid haddee caddaysay oo tiri waa asaga ma jirto, laakiin Iiraan waxay xaqiijisay saldhiggaasi inay weerartay. Laakiin cagsigeeda arrintaas waxaa caddaynaya inay saldhigga weerartana saacado ka hor ama 2 sac ka hor iska dhe mise 4 daqiiqo ka hor, cafwan, saacado ma ahan, waa 4 daqiiqo ka hor meelahaasi, waxaa Israa'iil ay weerartay saldhiggii sirdoonka Iiraan ayadana.
Tit for tat waa retaliation arsi.
Ha, saasay samaysay, taasoo caddaynaysa arrintaa inay dhacday.
Arrin maxaan idhahdaa aad saxaafadda ugu jirtay dhowrkii saac ay lasoo dhaafay oo ah in Khumeyni dhintay, iyadoo xaqiijinteeda iyo waxaad ka oran karto.
Horta Saacadihii ugu horreeyey arrintaa marka ay soo gashay, muddo hadda laga joogo 9 saacadood ayaa arrinta horta lasoo sheegay. 9 saacadda ka hor waan ka gaabsanay, ma aanan sheegin. 6 saac kadib haddana arrintii way soo tartay. Hadda muddo laga joogo 3 saac ayaa waxaa wararkay usoo baxay maxaa kaa galay shakiyaa marka jiro aniga galay. Maxaa waxaan dhageystay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Ciraaqji. Marka su-aasha la weydiiyey wuxuu taagan yahay, "To my knowledge", waa sidaa, intaan ogahay kulaha way nool yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan inuu dhaho intaan ogahay, yani waxay kutusaysaa connection inuunan jirin.
Kow.
Ayay kutusaysaa. Labo, sida hadalka ay u dhigeen, Trumpna uu soo tweet gareeyey, Netanyahuna uu uga hadlay, waxa ay u muuqanaysaa nacam dilka inuu dhacay. Okay, waxaa dhici karta mararka qaarkiisa Israa'iil markay hadallada noocaas oo kale ku celceliso, siyaasad ay isticmaalaana jirta, wayna u suurta gashaa inta badan. Qofkaasaan dilnay, qofkaasaan dilnay markay celceliyaan, inta badan waxaa dhacaysa groupkii ama dowladdii inay dhahaan qofkii lama dilina, waa kana inta live soo istaago markaas kadib ay dishaa. Marka yacni locationkiisa in la ogaado, Qofka inuu nool yahayna inay ogaadaan ay ka doonayaan inay arrintaa yani ay u kiciyaan.
In la ogaado.
Inta badan way dhacdaa. Waxaa weliba arrintaasi caddeen u ah ninkii Xasan Nasrallah markay ay dileen bedelay, Haashim Safiyudiin. Maalintii la doortayba Israa'iil waxay tiri waan dilnay. Wuu soo baxay asagoo qori aa ka wata, ciidamo badan ay hareeraha ka taagan yihiin, qoriga aa ka dhunkanaya, waa kaasaa haddaan weeraraynaa, balaayaan ku sameynaa kada. 4 hours keliya qaadatay in la dilay, 4 saac keliya kadib way dileen. Keliya locationka la ogaanayo, inuu nool yahay bisaa la ogaanayo. Maxaa yeele meeshii uu joogay ay ku ogaayeen way duqeeyeen. Shakiyaa jiray. Shakiga asaa cadday inaan la dilin, wuuna soo baxay. Kadibna 4 saac kadib way dileen.
Ha lagu celiyaa marka in sidoo kale ay sameynayaan.
Imaa inay sidoo kale samayn rabaan oo inuu soo baxaan ay soo hadlaan, ama ma ahan miya arrintan inay sax tahay dilkaa uu jiro.
Arrintan kale oo maadaama Khumeyni de hogaamiyaha ruuxiga oo Iiraan oo dhan iyo shiicada erida degan oo dhanba uu hogaamiye u yahay, in markii dhibaatadu dhacday, dagaalku weerarku markuu bilowday, iyagoo ka baqaya in la target garay, inuu la qariyeyba oo aan war laga helin, xitaa wasiirku sida aad sheegtay uu to my knowledge taagan yahay, soo ma dhici karto uu qarsoon yahay?
Inuu qarsoon yarto waa ay dhici kartaa, waa in u badan tahay 100%. Haddii Iiraan waxaa la weeraray oo Israa'iil ay weerartay gurigii uu deganaa, waxaa taqriiban aan dhihi karaa 90% la xaqiijinayaa inuu dhintay advisorkiisa, familkiisa dad ka mid a in la dilay oo guriga lagu dilay. Ilan guriga waxaa lagu dhuftay 30 gantaalada oo bunker busterka la dhehe ee yacni dhulka hoostiisa qoda. 30 xabaa lagu dhuftay, hal xaba ma ahan. Macnaheed waxa weeyaan haddii ay tunalo jiraan ay ku gaban karaan hoostaasi, xataa in loogu tago yacnihi. Marka familkiisa qayb ka mid ah oo la dilay sida la xaqiijinayo, la taliyihiisa oo la dilay, asaga marka ma ku jiray? Inta badan uma badna, laakiin saxaafadda Israa'iil waxay soo gelisay suuq oo aad u socday Inuu ku jiray.
inuu ku jiray.
Bal arrin cajiibaha jirtay, Netanyahu waxaa la tusay, sida saxaafadda Israa'iil ay warinayso, yani video oo bodyga ama jirka, maxaan ku dhahay, Khamenei laga soo saaray, sida saxaafadda Israa'iil ay qorayso. Arrinta ani waxaan idhi ma bacidsanayno oo jawaasiista Israa'iil u joogta gudaha Iiraan marka la fiiriyo inay video heli karaan iyo in arrintaasi ay macnaha waa wax adiga possible la dhici kara yani. Marka nacam, in la qariyey horta shaki kuma jiro, haba yaraatee, yani shakiir kuma jiro. Laakiin meesha lagu qariyey, cid laga qariyey horta dhammaan ma wada yihiin waa su-aal.
Aad.
Rag la jooga asaga yani dhammaan wada aaminiin ma yihiin? Waa taasa su-aal.
Kuwa waxaa laga yaabaaba kuwii laga qarinayay inay qariyeen.
Ha, waa ka.
Aad.
Aad iyo aad. Ku darso, haddii arrintan ay dhacdo in la dilay, horta arrinta way weynaanaysaa. Ila ninkan Iiraaniyiinta ma ahan keliya ayaga inay aaminsan yihiin, shiicadana aaminsan. Wuxuu u yahay imaam meel weyn oo ka joogaa, madaxweyne ma aha ninkan, waa nin ruuxaani macnaha ohoo Yemaniyiinta ay aaminsan yihiin, Xuutiyiinta, Xisbullah way ku dhaarteen, waxay dhaheen red line uu noo yahay, macnaha haddii la taabto annaga dagaal waan gelaynaa. Kuwa Ciraaq sidaas oo kale. Marka haddii Baxrayn ku dar sidaas oo kale, inkastoo aynan kuwa awood lahayn oo yacnihi wax weyn aynan ahayn.
Baxrayn kuwa jooga sidoo
Waxa ugu muhiimsan waa Ciraaq, maleeshiyaadka jooga tirada badan.
Syria.
Xisbullah, Syria xataa saas awood uma lahan, xogaa yar way dhihi karaa dabcan, iyo Xuutiyiinta. Haddii marka la dilay, saddexdan jabho ama front ayaa weerarka haddana oo ka bilaaban doona, qoladan way gelaysaa, shaki kuma jiro. Waa haddii la dilay.
Haddii la
Wayna u badan tahay sida hadda muuqata.
Marka dagaalku muxuu ku dambeyn doonaa baad isleedahay? In Khumeyni haddii la dilo ay Iiraan jilbaha dhulka ku dhufsato oo sidaaba intuu rejiimkii ku dhaco Maraykanku sidii Ciraaq uu ku dhigay oo kale ku dhigo, mise inay iska caabin sameeyaan, ay muqaawameeyaan, ay sii dagaalamaan?
Waxay ku xiran tahay Ninka lagu bedeli doono, maxaa yeelay already wuu diyaarsan yahay. Afar qofaa la sheegay oo dalaal la sheegayay. Cali Larijani ka mid ahaa iyo nin kaloo aan magaciisa la sheegin, laakiin lagu tilmaamay hadduu kaa noqdo supreme leaderka Iran wuxuu ka xagjirsan yahay Khomeini ayuu ka xagjirsan yahay. Marka hadday taa dhacdo, xataa Larijani xataa ku dar sidaas oo kale, inkastoo nin siyaasi uu yahay, ninkan iska liberal liberal camal uu yahay, laakiin still waa hardliner uu ahaa. Marka haddii mid ka mid uu qabto, gaar ahaan labadan ay qabato, hor dagaalka wuu sii socon doonaa. Maxaa yeelay Iiraan capacity way haysataa weli oo sawaariikhdeeda dhan la baabi'iyayo kadaa lama dhahayo. Marka inuu sii socon doono. Laakiin haddii raggan badankooda la dilay, wayna dhici kartaa sida Israa'iil iyo Maraykanka ay samaynayaane. Maxay hadda wada hadalkii oo socda, Iiraaniyiintii oo loo sacbinayo laleeyahay waa intiina laleeyahay aa lagu bilaabay, sid maalintii hore loo gaaday hadda naftirkeeda loo gaaday.
Gaaday, ha.
Marka la gaadayo maalintaas saraakiishooda dhan waa tii la laayay hal mar. Hadeertaana gaadma waxaa dhacday yacnihii in la leeyahayba hogaamiyihii ayaa la dilay, saraakiishii waxaa la dilay, wasiirka arrimaha, wasiirka difaaca la dilay sida la sheegaya macnaha, yani waxaa la dilay taliyaha ciidamada kacaanka ee Iiraana la dilay. Yani wax weyn in xataa waxaa la calculate gareeyay yacnihii Iiraan marka la weeraray hal saac ay qaadatay inay jawaabto. Why? Waxaa la ogaa Iiraan marka la weeraro inay instantly markiiba ay immediately, yani immediately ay weerar ka celiso.
Jawaabaysaa.
Sida caadada ahayd saasay ahayd yani. Laakiin hal saac iyo 3 daqiiqo u qaatay, taasoo ay leeyihiin falanqayaasha qaarkooda waxay tusaysaa in jug ay dhacday warbaahinta macnaha ama warkay isgudbin jireen, macnaha dadkii ay ahayd ama markii ay bixiyaan inay go'day.
Isgaarsiintoodii baa
Taasaa keentay dilaygan dhacay macnaha, sidaasay leeyihiin. Marka almuhim ragga lagu bedeli doonay ku xiran tahay dagaalka inuu sii socdo inuuna sii socon. Haddii raggaasi marka lagu bedelana, nacam, dagaalka waa sii socon doonaa. Haddii raggaasi ayagana meesha ay ka baxeen, hadda Iiraan 100% waa u dhammaatay.
Way kala daadan
Laakiin hal ciladaa dhici doonto weyn oo ah Iiraan hadday u dhammaatay, qaxootigay ka baqaayeen Yurub ayagana albaabadooda taagan yihiin. Waa disaster. Waxay intaa ka baqaayeen ay xataa Trump ay u barbaryayeen, dhaayeen war walaal naga daa, war Suuriya nagu soo fatahday waad ogtihiin, haddana Iiraan ma yani kada ilaan ma tahay qaxootiga dhibaato noqday.
Absolutely. Dhibaato weyn buu noqday.
Marka taa.
China iyo Russia xaggee ka taagan yihiin dagaalka?
Horta Ruushka subaxaan wuxuu yidhi arrintu waa cambaareeyey, wuxuuna ku tilmaamay weerar sharci darro ah ayna tahay sida ugu dhaqsama inuu u joogsado. China ma aysan hadlin ilaa xilli dambe hadaaya ama ahane.
Maxay yidhahdeen?
Cambaareen adiga farsamaysanay cambaaraysay, laakiin ogow China waxay ahayd dowladdii hintiga bixisay xaleto, xalay maahan, habeen hore mise ha xalay ahayd yacnihi dowladdii ugu dambeysay tiri muwaadiniinteena oo Iiraan ka soo baxa, muwaadiniinta Iiraan ka soo baxa. Dowladdii ugu dambeysay ahayd China arrintaas samaysay. Caadiyanna ma samayn jirin China ilaa iyo wax rasmi inuu jira ma ahane.
Ay hubtaa mooyaane, ha.
Xaleto marka videoga ugu dambeeya aan waxaa ka mid ahaa yani inaan dhahay yani China ba hadday sidaa tiri wax baa jira. Wayna dhacday wixii. Marka China mowqifkeeda dabcan adiga arrinta in de-escalation lagu sameeyo, la joojiyo, macnaha qalad ayay Maraykanka sameeyeen saas oo kale, laakiin haddee af ma ahane wax kale ay hayaan ma laha.
Ma jirto.
100%.
Sheekh Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Waxay ahayd falanqeyn qiimo badan oo si qoto dheer iyo aad uga warantay iyo Soomaaliya sida ay u saameyn karto. Aad baan kuugu mahad celinayaa. Intaan mar kale kulmayno, mahadsanid.
Aad mahadsantihiin.
Daawadayaal, waraysigii ama wada sheekaysigii khaaska ahaa ee aan la yeeshay Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmidiid intaasuu ku egyahay. Aad baad u mahadsantihiin.